Sidaynu horeba innagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay, imikana kala gurasho ceeb la'aana. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo isu keeni kari waayey. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey. Inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka hadlayay shirweynaha tiknolojiyadda oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag ula hadlay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka hadda ka taliya, oo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay isku keenaan maamul goboleedyadii hore uga jiray dalkaasi, balse ay doonayaan inay qaar cusub sameeyaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay sidoo kale in Somaliland oo 1991-kii ka go'day Soomaaliya ay haddana jiraan waxyaabo badan oo weli iskaga jira dalkaasi una baahan in la kala gurto. Madaxweyne Ciro arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay, weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay, imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo isu keeni kari waayey. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.